Ololaha doorashooyinka Somaliland waxa uu galay maalintii saddexaad, guud ahaan dalkana waxa uga socdaa si habsamiya.
Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiiran libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Magaalada Burco musharaxiinta kala duwan ee uga tartamayay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa cududooda kusoo bandhigay. Musharaxiintii sida weyn uga dhex muuqday ololahaasi islamarkaasina soo bandhigay taageerada baaxadda ley ku haystaan magaala madaxda Burco waxaa ka mid ah Injineer Axmed Maxamuud Cabdilaahi u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kaleeta Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco. Musharaxiintan ayaa kumanaan taageera waxay isugu soo saareen fagaaraha saylada ee magaalada Burco oo ay ku leeyihiin halkaasi xafiis. Intaasi kadibna taageerayaal tiro badan islamarkaasina ay horkacayeen musharaxiintani ayaa socod luga kasoo bilaabay fagaaraha saylada ee magaalada Burco, kuwaas oo ku yimi barxadda khayriyadda oo uu ka socday ololaha guud.
Waddankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Musharax Injineer Axmed Maxamuud Cabdilaahi, Injineer Fanax iyo sidoo kaleeto musharax Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case iyo sidoo kaleeto xubno kala duwan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo taageerayaasha labadan musharax oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay taageerada baaxadda ley ku leeyihiin gobolka Togdheer magaala madaxdiisa Burco. Waxaanay sidoo kaleeto ugu baaqeen taageerayaasha musharaxiintani inay isu diyaariyaan 31-ka Mey si ay u hogaamiyaan guusha doorashada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taageerayaasheeda cududda muujiyey aadka u ballaadhan ee gobolka Togdheer ka muuqata. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaa inoo hadhay maalin kale, calaamadaha inoo ilaaliya. Maanta maalinta ku saddexaad waynu soo baxaynaa, fagaaraynu ku soo baxnaa insha Allah, insha Allah. Anoo ku hadlaya afka labada xildhibaan, waxaan leeyahay astaanta dadka la fahansiiyo. 306 weye Maxamed Case, Axmed Maxamuudna waa haanta. Carruurta aad u fahansiiya sida loo calaamadeeya eeya. Guul, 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 guul.
Waxaanu idin leenahay guul baynu samaynay maanta, cudud baynu samaynay. Waxaynu intaa uga sii dhowaanaynaa inaynu kaarka un ku ridno, waa inaynu xooggeenna isu geyno oo aynu enerjigeenna iseefgarayno oo aynu u diyaar garowno inaynu kiyuhu ku jiro saacado badan oo aynu saacadaha badan guusha ku xaqiijinno. Astaantu waa 306, waa idinkaa wada arka iyo haanta. Waa taa, waa taa, waa taa, taasina waa 306. Maanta farxad badan baana tusteen. Xalayto iyo maanta way noo kala duwan tahay, xalayto iyo maanta way noo kala duwan tahay. Aad baan u faraxnay inaana jeceshihiin baana tusteen. Annaguna wallaahi waada jeclaan doonnaa meel alaale meel tusteen.
Astaanta xildhibaanadan ilaashana Waddani waa guul. Saaka maanta waa aragtaa waxa dhacay. Dagaal baa laydinku soo qaadayaa, tuugadii baa bilaabmaysa, waxay soo weydaarintii baa bilaabmaya. Kulmiyana xariif uu xaggaa ku yahay. Nacal laba difaaca gala, qof walba qofka kale ilaali. Waxa weeye farteenna waa ku hubsanaysaan, kaadhka eeriyada la gelinayo waa garanaysaan. Aad iyo aad ha loogu dhug, yaan cod inaga khasaarin.
Dhammaan taageerayaasha labada murashaxee isku sidkan, xildhibaan Maxamed Xirsi Axmed iyo Maxamed Axmed Maxamuud Cabdilaahi Injineer Fanax, waxaan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ay u garab taagan yihiin. Insha Allah sidaasaad maanta u garab taagan tihiin, bacadka u taagan tihiin, waxa weeyaan hiiliyahooda ula garab taagan tihiin. Maalintaana waxaan rajaynayaa inaad codka ugu hiilin doontaan, inaynu farteenna ku soo saari doonno insha Allah. Guul.
Musharaxiintan Injineer Fanax iyo Maxamed Case ayaa cudud baaxad la soo bandhigay, waxaanay ka mid ahaayeen cududii taageeray kamaraduhu maanta sida weyn u qabteen. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaanaraga xorta ee Maan TV, Burco.